Madaxweyne u diro. Wallaahi mushaharka isoo gala bishii 900 baan qadiyada Warsangeli ku bixiya, 1100-ka iisoo hara waxna anaa cuna, waxna hooyada baan u dirsadaa. Hooyaday Fasiiciisa Cabdi baan waxna u diraa, waxna anaa cuna, masaariifteyda iyo kiradaan iskaga bixiya. Yow min alayaam midhaheedaan guranaya. Yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mida, 10 sanana Allaha ka dhigay baan guranaya. Waxaana maanta fangaraynaya. Waxaa laga rabaa marka qof kastoo Warsangelaya inuu taa aamino, inaad aamintaan waxa aynan inagu tabcanin guran mayno, heli mayno, calankeennaasi shaqayn maayo, dhulkeennu laami yeelan maayo, ciidankeennu shaqayn maayo, madaxweyne qurux badan yeelan mayno, bidic iyo faan Daarood lama faantami karno haddii aynan inagu tacab isgelin. Waa inagoo jiilka dhallinyarada firfircoone, 30 jirka iyo 40 jirka ah. Gabadha Warsangeli waa inay soo jeedaa, waa inay dhegaysato, waa inay dadka ku fiiriso, bal dadku say u tashadaan inay dhegaysato, waa inay dhaqaala, waa inay mushaharkeeda, waa inay $50 baa ugu yara, waa inay ka bixiso bishii. Ha, $50 ma wax weyn baa? Waa inaad mushaharka soo gala markaad Warsangeli tahay, waa inaad $50 reernimadaada, haddaad rabto inaad Soomaali u faanto wey, inaad Abgaal hor fadhiisato, inaad Habargiir hor fadhiisato, inaad Isaaq hor fadhiisato, inaad Majeerteen hor fadhiisato, inaad Ogaadeen hor fadhiisato, inaad Dhulbahanto hor haddaad rabto oo calankaagu shaqeeyo oo dhulkaagu qurux badnaado oo laami yeelato oo ciidan yeelato, adeer dee quur dee qaadhaanka dee. 16 gaadhi, laba shilke, laba suu iyo 10 dhashiike baan Warsangeli isku tashi ku ururinay inagoo dhalinyaro ah, 10 qof aan gaarin, $500,000 wey. Maxay maanta Warsangeli tari kartaa? Ugu yaraan Warsangeli, adeer, wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaan awood lahayn amni heli maysid, horumar heli maysid, dowlad heli maysid, calanna kuu dhisma maayo dee. Afrikaa meesha la dhahaa, Soomaaliya la dhahaa, meesha tan waa la kala baqaa, lama kala xishoodo. Warsangeliyow, haddii aydanaan hub gadan, dekadna heli maysaan, laamina heli maysaan. Haddii aydanaan hub gadan, calankiinaasi shaqayn maayo. Haddaad nabad rabto, waa in awood lagaaga boqol leedahay. Qaacidada Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay jannada raxmaa ka waraabee, waa ka tegey. Wixii wanaagsan waa la qaataa. Cabdullaahi Yuusuf qaacidada waa ka aqbalay, bifastakhin baa accept, waa aqbalay. Ha, haddii aanad awood lahayn, nabadna heli maysid, nololna heli maysid. Meeshan Afrikaa la dhahaa, lama kala xishooda, waa la kala baqaa. Jenaraal Cafta Cabdibidaare waa dhalinyarada aan insurance ku wada jirno, inuu Warsangeliya $500,000 buu Warsangelinimo geliyey. Maanta 300 oo wiiloo Warsangeliya baa badhan jooga. 17 qabaalna waa gadnay, laba suu iyo laba shilkana waa gadnay. Inta kalena dhashika daba malaya baan saaran iyo dhuudhuun shilkaa. Ciddaan rabnaa wasi karnaa marka, ciddaan doonaan baadi karaa, isbaaraan doonaan dhigan karaa. Qof kastoo Warsangelaya waa inuu taa aamin, waa inay Bahaybarre aaminto, waa in Aadan Yaaquub aamino, waa in Xasan Liimaan aamino, waa in Xuseen Ciise aamino, waa in Jibriil Siciid aamino, waa inaan ishubeyno Warsangeliya dee, si dowladdani ay u socoto. Hub waa inaan yeelano walaal dee. Haddii aynaan anna haddaan ilkala ahay oo ciidankii hub gadayo, adna aad labisan tahay, sidee baa Warsangelnimo ugu wada faani karnaa marka? Sidee baa Warsangelnimo ugu wada faani karnaa? Anna haddii iligii 2000 aan ku buuxsan lahaa aan ciidanka Warsangeli ku bixiyey oo bil walba $1000 dirayo, adiguna aad shaadh gujisa xidhan tahay iyo waxa weeye saacad, sidee baynu dowladu noqonaynaa Warsangeliga? Aynu isla xisaabtanay. Xaragada maanta inoo taallaa maxay tahay? Dhulkeenni baa bala xaragaa. Xero Warsangeli maalintai xaraga yeelato oo dekada yeelato oo ciidan yeelato oo laami yeelato, dee maalinkaas xaraga inoo furantay. Inaad aaminsan aaminsanahay wey. An waxaan aaminsanahay waxaynu xaragoon karnaa, waxaynu labisan karnaa, waxaynu laandheerayn karnaa maalinka aynu ciidana dhisano, cududna yeelano, taladeena mid. Xitaa siyaasadan madaxweyne Cali Xafaata, golihiisa wasiirada, waa inaan mushaharka inagu bixino dee, ilaa weli kaabayaal dhaqaale ma lihin.
Kasta miyaynu leenahay? Kasta maanta cashuurta Maakhir ka qaada ma leenahay? Qaada ma leenahay? Deked waxay nooga waa maya. Waana adigoo qurbo jooga qaaraanka aa bixiso. $100 laga qaadaa wiil Warsangeli wax taraya, dowladdaadana ku shaqaynaysa. Qaaraanka bixi, sanduuq dhig magaaladaada. Hadda anigu Belgium baan deganahay, 19-ka bisha shir baan leeyahay. 19-ka bisha Abril shir buu ku baaqay guddoomiyihii jaaliyadda Maakhir ee waddanka Belgium. Belgium waxaanu ku joognaa 200 oo qof oo Warsangeliya. Labadayadaa boqolba calaa qof $100 qaaraanaa bixinaynaa bishii. Dabeedna akoonka dowladdan ku shubanaa Maakhir. Sarfaceka dowladda baan ku taageeraynaa, ama ciidan ha noqoto, ama safarka madaxweynaha iyo madaxweynaha ha noqoto, ama xafiiska madaxweynaha dhowreeshinkiisa ha noqoto, ama wasaaradaha dowladda. Yaa hooyadaa iyo jilicsan baws iyo dhalada ku dhashaba jilicsan kulaha nacalaa hooyadaa ku yaal madaa adkaa. Marka dad baanu maanbedel ku samaynaynaa oo maskaxdooda qabyaalad ku shubanaa. Markuu jilicsan noo soo qoray isagoo Warsangeliya. Adaa adayga orod Warsangeli la hadal waayahay. Hadday xaniya leedahay wax kusoo kordhi. Sawirkii aragsan ka soo qaadanaysaa oo Warsangeli wax kusoo kordhi, talo iyo tusmo iyo ciidan mid kusoo kordhi. Annagu Warsangeli ciidanna waa u keennay, talona waa u keennay, qaadhaankana waa bixinaa. Warsangeliga group, anigu group kalama hadli karo, WhatsApp kalama hadli karo, halkaasaan kala hadlaya. Waxa ii dambeeyaan garanaya. Anu nina kala xishoon maayo qadiyadeeda. Anugu naag baan ahay mise naag baan shukaansanaya? Hadda anigu rag baan la hadlayaa tolkaya, rag tolkaya baan la hadlayaa. Ma shukaansi baan ku jira? Qabyaalad baan ka hadlayaa iyo dowladnimo. Qabyaaladda iyo dowladnimada hadda qabiil walbaa ka hadla, Hawiyaa ka hadla, Abqaadboos baa ka hadla, Dhulbahantaa ka hadla, Majeerteen baa ka hadla. Maxaa ula xishoonayaa marka? Shangalow wejigaa siilkooda leeyahay, halkaasaa siil idinka wada yaallaa. Ma sheegan kartaan mabdi'iina siyaasadeed iyo hankiina iyo qadiyadiina. Haddaa wax sheegataan waa xishoonaysaan, ceeb baa u taqaanin tolnimada, ceeb baa u taqaaninaa. War tolnimada u bareera, no face. Halkaa wejigaa wax saa wax u marsada siina foocadde oo isqaawiya sida aad u midowdaan. Halkaa inta dhooba soo marsataan, adeer gacaliya, dantiina ha ka xishoonina. Dee danteeda anu cidna kala xishoomayna. Wixii naga qunuudaya maxaa naga galay? Waxa noo dhismaya noo muhiime, waxa noo dhismaya iyo waxaanu u soconay iyo meesha aan u soconaa muhiim noo eh. Yaanu kala xishoona qadiyadeed? Maa qarba cid kala xishoonaya? Ma nin baan ku raaligelinaya? Yaan farxaddiisa anuu farxadda Warsangeliya nacaybka cadowgaan ka shaqaynayaa. Warsangeliyow, inaa group idima qaado, groupna idinkalama hadli karo. Anugu sanad baan idiin qaylinaya. Dowladda Maakhira aynu qaaraankeeda bixinno. Belgium 19-ka Abril waxaan ku leenahay shir, sanduuqa Warsangeli baa yaala. Xafladdii 26-ka Meyna Yurub annagaa dhignay, haddana shirkii aanu ku taageerayna dowladdaanu dhigaynaa. Soo kasoo qayb gala. Intiina joogta Faransiiska iyo Holland iyo Jarmalka noo iman kartaa, noo kaalaya. Dan Warsangeli baanu ka shirayna. Calankii Maakhir baa babanaya. Jaaliyadii waddankaygaan ka bilownay, waanu shaqaynaynaayo, tala naguma yara. 26-kii May Yurub annagaa isu keennay, maantana diyaar baanu nahay, noo timaadaa. Warsugnada xishood uma baahnani iyo niiko iyo waxwey uma baahna iyo wax la qariyo. Cusmaan kaa ay ugu qorantay hadda wuxuu iisoo qoray Aagsanaag ku dhaga hadli. Ani Aagsanaag mabda' baanu ka midaysanahay, Warsangelinimo. Maxaa ka dhaga hadlaya Aagsanaag? Adi Aargsan intaa isku kahay dirayso, miyaan adigu Warsangeli ahayn oo noo imaan karin? Aagsanaag mabda Warsangeli buu aaminsan, ina mabda Warsangeli baan aaminsanahay. Dhaga hadal iyo waxa ka sheeganaysa dan Warsangeli baan ka hadlayaa, qadiyada Warsangeli baan ka hadlayaa. Isaguna sibuu uga hadli karaa, anna si baan uga hadlayaa. Biyona meelkooda bay isugu tagaan, Warsangelini baan isugu imaanaynaa. War intaynu inagu isu muuqmuuqna meel gaari mayne. Ninka dhalinyarada oo nin Warsangeli oo mabda Warsangeli meesha ku joogaa hadda WhatsApp baan wada saarnay. Wasiiradii Warsangeli baa hadda shirna la lahaa. Ani Argsanaag hadda WhatsApp baan wada saarnay. Wasiirada Warsangeliga dowladda Maaqar, wasiirada dhan baa nala shireeyey. Hal fikir bay noo dhiibeen oo kaa gadabay dhandheheen. Miyaa ogtihiin shaqada aanu ku wada jirno?
Inta dhaqaalaha Warsangelina, qaadhaanka aan u baanay Warsangelin u bixiya, Aarka Sanaaga iyo Siiman iyo Bahal Bari baan u wacaya Cali Samatar. Miyaadna ogtihiin haddaanu miidiyaha nimba nooc u isticmaala? Dee WhatsAppka isku mid baanu. Aarka Sanaag, aniga, Cali Samatar, Siiman, Bahal Bari, inta miidiya ka hadasha hal group baanu leenahay si aan u riixno foostada Maakhir. Foostada Maakhir baanu ka midaysannahay. Marka dadkiina shacabkeena dhegaystow, luuqadda aanu ku kala hadallo hamoodina.